Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada, kulankaasi oo daarna halka ay marayso hantida maguurtada ah ee ay leedahay dowladdu. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta oo ugu horreyn ka warbixiyey safarkani uu ku yimid gobolka Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Dadweynaha gobolka Gabiley waxaan uga mahadnaqayaa sida sharafta leh ay injineerada wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda u soo dhoweeyeen, siday u martigeliyeen, siday ugala shaqeeyeen hawshii. Waxaan mar walba mahad usoo jeedinayaa maayirka Gabiley iyo maayirka Boorame oo si aan qiyaas lahayn oo hagar la'aana noogala shaqeeya wixii shaqa ah ee wasaaradda howlaha guud ay hayso. Way nagu ballaaratay Gabiley. Waxaan moodinaa inay kooban tahay, waxay u noqotay un sidii Burco iyo haddii bidinkeeda leeyahay Hargeysa ay tahay. Wax badan oo imika noo hadhayna way jiraan, sida injineeradii ii sheegeen. Ma dhowa wax tira aan la filayn oo Burco iyo Berbere iyo aada mooddo inay kaba badan tahay baa ka socda. Waktigu hadduu koobnaadana waa u kordhinaynaa.
Halkan ugu horey waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo ku yimi booqasho ugu kuurgelayo howsha qaran ee dalka guud ahaan ee wasaaraddu ka wado, khaasatan gobolkan Gabiley, ee ahayd diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda iyo qaranku leeyahay. Sacaadatu wasiir, waa kusoo dhaweynaa. Sacaadatu wasiir, gobolku waa gobol ballaadhan. Hantidaa la diiwaangelinayo howshaa ka socotana runtii waxay soo saari doontaa baaxadda gobolku leeyahay iyo hantida qaranku leeyahay gobolka ku taala. Waxoogaa intan dambe ilduuf baa nugu yar dhaca, oo ilduufkaasoo gobol ahaan waxaanu xaq u lahayn runtii a gobolku ku waayo. Waxaanu sacaadatu wasiir codsananaa in gobolku marka hore lixda gobol ay jireenna, lixda gobol iyo Gebile bay ahaan jirtayoo degmada eeya ee gobolada waaweyn soo raacda bay Gabiley ahayd. Hase yeeshee waxaad moodaa markan goboladii dambe la magacaabay, maadaama aan la ansixin, inaanu iyadii aanu awal lixda gobol kula safan jirnayna aanu weynay. Markaa waxaan codsananaa sacaadatu wasiir arrintaa dee inaad noo tixgelisaan, wasaaraddu xafiiskeedii oo kale dee ay gobolka qorshayso inay gobolka ka samayso.
Kusoo dhaweynaynaa gobolka mar labaad. Tiimkii aad soo dirtay, aad gobolkan u soo dirtay, howlgalka ka bilaabay gobolkan 4-tii bisha, si fiican baan u soo dhoweynay degmo ahaan iyo gobol ahaanba. Kolley Gabiley sidii la moodayay dee noqon weydayo hantida maguurtada ah ee ku taalla, sacaadatul wasiir, gobolka waxaanu isleenahay Hargeysa iyo Burco, horta Berbere iyo waxa inaanu ka badan inaan u malaynaya. Sidaa darteed dee waxaan codsanaynaa in hawshana bal muddadana loo yar kordhiyo.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, gobolka Gabiley.